Astaamaha ay ka siman yihiin kooxaha argagixisada caalamku waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Dal kasta iyo goob walba oo ay ka howlgalaan kooxaha argagixisadu waxay leeyihiin calaamado amaba astaan caana oo lagu garto, oo ay ku horeeyaan in dadka ku nool meelaha ay lugta ku leeyihiin amaba ay ka taliyaan ay ku beeraan baqdin iyo cabsi joogta ah, iyagoo u adeegsanaya ficilo muuqda oo argagax leh, sida madax ka goyn qof nool iyo kuwo kale oo aan muuqan, sida dil qarsoon oo ah ka hor inta aanay si rasmi ahaan u maamulin goobta amaba dalka ay lugta kula jiraan. Qaacidada koowaad ee argagixisadu ay ku abuuraan baqdingelinta iyo cabsi ku abuurka bulshada waxaa ka mid ah inay shacbiga dhexdiisa kala shaki geliyaan, iyagoo dhexdooda ka fulinaya dil qarsoon, kuwaas oo weliba si gaara ay ula beegsanayaan dadka caanka ah ee bulshada dhexdeeda. Waxaana ficilada dhagarta ahi ay ka dhex abuuraan bulshada gudaheeda kala shaki iyo kala qoqob gaadha ilaa heer ay gacanta iskula tagaan. Waxa kale oo ay si xirfadaysan u adeegsadaan dhinaca warbaahinta, iyagoo islamarkaaba baahinaya war tilmaamaya ciddii ka dambaysay dilkaasi oo ah mid ay dusha u saarayaan cid loo malayn karo, taasoo bulshaduna markaaba si fudud ay isugu gudbinayaan warkaas. Geesta kale, maadaama uu warkoodu gacanta koowaad yahay, waxaa iyaguna si hubsiima la'aana usii faafinaya warbaahinta aadka u dheeraysa ee baraha bulshada oo ah mid guud ahaanba dunidan casriga ah kusoo kordhisay aafo ballaadhan oo ka dhalata xagga wararka ay tabinayaan. Astaamaha aan soo xusnay waxa ay ka socdaan gudaha magaalada Laascanood, iyadoo ay ka dhaceen dilal tiro badan oo qarsoodi ah tan iyo wakhtigii ay iskood isaga soo baxeen ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaha magaaladaasi. Waxaana dhacdooyinkaasi dilalka ahi ay ka dhex dhaliyaan reer Laascaanood kala shaki iyo tuhno dhexdooda oo ku siigta isku dhac qabaa'il. Dhagaraha noocaas ahi waxa ay ka mid yihiin astaamaha ay caanka ku yihiin argagixisada ee ay ku beegsanayaan dadka intooda waxgaradka ah oo ay u arkaan inay cadow ku yihiin siyaasadahooda argagixisanimo. Waxgaradkii iyo indheergaradkii ugu dambeeyey ee dilka qarsoodiga ahaa ee laga fuliyey gudaha magaalada Laascaanood waxa uu ahaa, Allaha u naxariistay, dilkii marxuum Jaamac Kadiye oo ahaa abwaan bulshadu ay qadariso aadna ay u jecel yihiin suugaantiisa. Dilkiisii oo markiiba argagixisada iyo huwanteed kusoo duushay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay faafiyeen kuna sheegeen in abwaanku uu ku dhintay madaafiic ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo galeen gudaha magaalada Laascaanood. Hase yeeshee, markii la arkay gaadhigiisii oo aan wax gubasho ay soo gaadhin, balse ay ka muuqato rasaas qori oo meel u dhow lagaga soo riday, ayaa noqotay mid sii fashilisay warkoodii beenta ahaa. Muuqaalkii iyo rasaastii ku taalay gaadhiguu watay marxuum Jaamac Kadiye waxay qaawisay oo ay bannaanka soo dhigtay warkoodii beenta ahaa ee sheegayey in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadde ay ku dileen madaafiic, balse ay ku dambaysay war ay soo dhoobdhoobeen argagixisada iyo huwanta duulaanka hubaysan ee ku sugan Laascaanood oo ah mid ay fuliyeen dilka iyagu. Waana tab iyo xeelad kale oo ay ku damacsanaayeen inay mar labaad ku kiciyaan beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Mahad Cambaashe iyo ciidankiisa oo la safan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada laga lahaa warkoodii beenta ahaa ee dilkii abwaanku waxa uu qorshihiisu ahaa in la isku dhufto shacbiga nabadda ku wada daaqa iyo sidoo kale ciidamada qaranka iyo Jenaraal Mahad Cambaashe oo iyagu horeba uga biyadiiday beentii loo adeegsaday kacdoonkii reer Laascaanood ee ahaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dambeysay dilkii qarsoodiga ahaa ee ka dhici jiray Laascaanood, warkaas oo ahaa kii horseeday kacdoonkii shacbi ee Laascaanood February 2023 ee sababay qaxoontiga iyo barakaca. Hase yeeshee, tallaabadan ugu dambeysay ee ay ku damacsanaayeen in dilka marxuum Jaamac Kadiye ay ku masabidaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee agga Gooja Cadde waxaa kashifay oo fashiliyey muuqaalka gaadhigii uu watay abwaanku oo ay ka muuqdaan rasaastii iyo nooca qoriga dilka loogu geystay. Si kastaba ha ahaatee, kooxaha argagixisada iyo huwanta kale ee duulaanka kuwa jiritaanka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marnaba kama daali doonaan sii wadista dilalka qarsoodiga ah iyo shirqoollada kale ee lagu sii kala fogeynayo shacbiga reer Sool iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee weligood ay ka midka ahaayeen kana ahaan doonaan tan iyo inta dunidana jirto. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saaxiib Cabdigoole.